3 sano ka hor waxaan bilownay safar aanan ogeyn halkuu ina geynaayo. Riyo ahayd inaan isbeddel keenno, codna siino kuwa aan la maqal. Waxaan baahinay sheekooyin aan bulshada Soomaalida iyo dunidaba la wadaagnay.
Waxaan ku guuleysanay abaalmarinta caalamiga ee One World Media Prize Freedom Award. Sidoo kale Bilan waxaa loo magacaabay abaalmarinta xorriyadda hadalka ee Index on Censorship iyo abaalmarinta xuquuqda aadanaha ee Nuremberg.
Waxaan samaynay boqolaal warbixinno, muuqaallo iyo barnaamijyo saameyn leh. Waxaan ka hadalnay arrimaha bulshada, isbeddelka cimilada, arrimaha bini'aadanimada, dhaqanka, halabuurka, xuquuqda aadanaha, horumarka, codadka haweenka iyo dhallinyarada.
Waxaan sameynay in ka badan 300 oo sheeko, kuwaasi oo isugu jira kuwa aan horey loo baahinin iyo kuwa yeeshay saameyn. Sidoo kale waxaan la shaqaynay warbaahino kala duwan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin BBC News, El País, The Guardian, Missing Perspective iyo kuwo kaloo badan.
Maalin kasta waxay ahayd cashir cusub. Waqtiyo adag waa ay jireen, hase yeeshee waxaan tamarteenna oo dhan isugu geynay sidii aan uga gudbi lahayn, xalna uga heli lahayn xaaladaha adag ee aan kala kulanno shaqada aan u hayno bulshada.
Waxaa naga mid noqday oo tababar siinay dad karti leh, kuwaas oo xirfad ahaan ku dhex koray Bilan, waxna ku bartay, wax soo saar la yimid.
Waxaan ka mid ahaa internshipka Bilan, haddana waxaan ka mid ahay shaqaalaha rasmiga ah, anigoo maamula qaybta xiriirka iyo baraha bulshada.
Waxaan ku faanayaa inaan ka mid ahay Bilan.
Maanta waxaan nahay bulsho, ma nihin keliyata koox warbaahineed, balse waxaan nahay tiim ku midaysan inay isbeddel sameeyaan, isbeddel dhanka warbaahinta ah iyo inaan u dhisno mustaqbal ifaya gabdhaha ku jira warbaahinta.